Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo soo gaaray magaalada Casmara, ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea, Mudane Isaias Afwerki, iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya, Mudane Abiy Axmed. Kulankan saddex geesoodka ah wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha horey u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen sida ay uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkeynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardar geliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda kheyraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarkaba. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.